Cumar Carte oo dhashay 1992-dii waa garsoore kubadda cagta ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqday garoomada ugu waaweyn qaaradda Afrika iyo kuwa caalamka. Magaciisa ayaa noqday mid astaan u ah horumarka garsoorka kubadda cagta Soomaaliya, isagoo oo gaaray heer aan garsoore Soomaaliyeed oo horey uusan gaarin. Wuxuu xirfaddiisa garsoorenimo ka bilaabay horyaalka gudaha Soomaaliya ka hor inta aan FIFA lagu darin liiska garsoorayaasha caalamiga ah sannadkii 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxa uu noqday mid ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ee sida joogtada ah uga dhex muuqda tartamada waaweyn. Janawari 2024 ayuu sameeyey taariikh kale, isagoo noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee garsoora Koobka Qaramada Afrika, taasi oo ahayd tallaabo weyn oo u soo hoyatay garsoorahan Soomaaliyeed. Cumar Carte ayaa sidoo kale waxa uu maamulay kulamo muhiim oo ka tirsanaa tartamada CAF oo isugu jiray kuwo caadiya iyo kuwo faynala intaba. 2025, 2026 ayuu sii xoojiyey sumcaddiisii garsoore ee heer caalami. Waxqabadkiisii ugu dambeeyey ayaa sababay in CAF ay u aqoonsato inuu yahay garsooraha Afrika ugu wanaagsan. Guusha weyn ee uu ka gaaray xirfaddiisa dhinaca garsoorenimada waxa ay timid markii FIFA ay ku dartay liiska garsoorayaasha loo soo xulay Koobka Adduunka ee 2026. Taasina waxa ay ka dhigi lahayd Cumar Carte inuu noqon lahaa garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee garsoora ciyaar ka tirsan Koobka Adduunka. Liiska rasmiga ee FIFA waxaa ku jiray magaca Cabduqaadir Cartan oo Soomaaliya matalaya. Hase yeeshee, riyadii Koobka Adduunka waxa ay wajahday caqabado lama filaana. Cartan waxaa laga hor istaagay inuu galo Maraykanka, inkasta oo uu haystay dukumiinti safar iyo fiise sax ah, waxaana FIFA mar dambe ay xaqiijisay inuusan ka qaybgeli karin tartanka. Arrintaasi waxa ay dhalisay falcelin caalami ah, iyada oo warbaahinta iyo weliba hay'ado badan ay ka hadleen xaaladda garsoorahan Soomaaliyeed. Laakiin dhacdadii Koobka Adduunka ma aysan noqonin dhammaadka sheekada Cumar Carte. UEFA ayaa u dooratay inuu garsooro faynalka UEFA Super Cup ee 2026. Ciyaartaasina wuxuu xalay u garsooray sidii ugu wanaagsanayd. Ciyaartan waxay Cumar Carte u noqotay mid ka mid a habeenadii ugu waaweynaa taariikhda garsoorkiisa. Waxa uu noqday garsoorihii Soomaaliyeed ee dhexdhexaadiya faynalka UEFA Super Cup. Sidoo kale waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee aan Yurub ka soo.